هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, waxay khudbadeennu ku saabsanayd dowlad inay waajib tahay in la helo dowladnimo iyo waxyaabaha la yidhaha dowladnimo waxay tahay iyo waxa ugu muhiimsan dowladnimadaas oo ah amniga ayaan ka hadalnay, annagoo insha Allahu majaalaadka amniga oo aad u badan mid mid uga hadli doona, laakiin hadda maanta waxaan ka hadalnay alamnu asiyaasi faqad. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey mujtamac kastoo meel isugu yimaada, xataa cadadkiisu intuu raba hala ekaadee, inay waajib tahay inay qiyaado samaystaan iyo hoggaan dhexdooda ah. Hoggaankaasuna waa kan diyaarinaya, ilaalinaya diintooda iyo adduunyadoodaba oo mas-uul uga ah. Haddaba waxaa waajib ah oo Ilaahay waajibiyey hoggaankaas haddana in laga amar qaato oo la daba socdo oo la ixtiraamo oo wixii loo doortay inuu fuliyo gacan lagu siiyo buuxda waa waajib. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, adeeca Rabbiga idan abuura, adeeca oo ka dambeeya, rasuulkii laydinsoo dirana amarkiisa qaata, madaxdiinana ka dambeeya oo amarkooda qaata. Allah waa la yaqaanaa, uma baahna in aad looga sii hadlo. Rasuulkuna waa la yaqaanaa. Yaa laga wadaa madaxdiina? Yaa laga wadaa? Cabdullahi ibnu Cabbaas oo aayadda fasiray iyo Ibnu Mascuud iyo ragga waxay yidhaheen waxaa laga wadaa alumaraa'u waalculamaa. Waxaa weeyaan madaxda siyaasadda hogaamiso, umarada la yidhaahdo oo magacaas wata, ama ru'asadhe ama umaradhe, waa isla meeshii, iyo alculamaa. Hawshooduna waa kala qaybsan tahay. Umaradu maxay qabanayaan? Umaradu waxay qabanayaan hoggaanka siyaasadda iyo maamulka iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo shuruucda iyo dalka oo dhan ayay maamulayaan, ay hoggaaminayaan. Hawshoodu taas wey. Culammaduna maxay tahay hawshoodu? Waa inay dadka xaqa u sheegaan, ay diinta ku wacdiyaan, oo ay madaxda u nasiixeeyaan, oo shareecada ay ilaaliyaan. Maxaa yeele waa warasatu alambiyaa, ambiyadii bay dhexleen, booska ambiyadu ay taagneed bay joogaan. Laakiin ambiyada labada ayaa isugu dareedo, ayagoo hoggaan siyaasadeedna waa ahaayeen sidii Nabi Maxamed oo kale sal Allahu alayh wasalam, hoggaanka diinigana way ahaayeen. Laakiin markii ummaddu ay dad doorato mas-uuliina, ama culamo ha ahaadaano ama culamo la jir ha ahaadaane, kuwaas ayaa umaradii noqonaya. Culammaduna risaaladoodii islaamka asalkay wadanaysaa. Marka labadooda oo iskamilaaya marka oo wada jira, ama qof ha ku wada jiraano sida nabiga sal Allahu alayh wasalam, ama ha kala socdaano, qolo walba shaqadooda ha wadatee, ayagoo wada jira ayaa la yidhaha ulul amri la yidhahdaa. Ulul amrigu saas waay oo lagu fasiray. Haddaba dowladdii marka waxaa cajiib ah, culammada dhan waxay kutub maaragtay imaara wuxuu ka mid tahay kutub alcaqiida lagu daraa, kutubta mucaamalaadka iyo axkaamta iyo fiqiga iyo kulli waa ka horeysaa. Imaaradu caqiidada lagu daraa. In dowlad la dhiso waa caqiido, waa waajib, waajib wey, waa waajib weliba yacni kifaa'iya oo dadka oo dhan qayb ka mid a haddaysan samayn ay wada dembaabayaan, haddii qayb ay samaysana waajibku ka wada dhacayo, dembigu ay ka wada baxayaan. Dowlad in la helo, idaa kuntum halaaa faamiruu axadakum, yuri nabigu sal slam, saddex haddaad tihiin mid ka mid amiirka dhiga. Maxaad u malaynaysaa marka ummad dhan oo malaayiin ah laa yumkin inay ahaato madax la'aanteed ay taagnaato. Haddaba dowlad maxaa la yidhaha marka? Dowladdii haddii ay waajib tahay marka in la sameeyo oo laga fahmay Ibnu Cabbaas uu ka fahmay aayaddan uu yidhi mar haddii alla waajibiyo in madaxda la adeeco, in madaxda la sameeyana aayadday ku dhex jirtaa buu yidhi. In madaxdii la sameeya laftooda, haddii kale yaa la adeecayaa buu yidhi. Cidda la adeecayay tahay haddaan la samayn, marka waa in la sameeyaa. Idan waxaa waajib ku ah ummadda inay mu'asasaad dastuuriya ay samaysato oo loo soo maro madaxda, liannahu waddada madaxda loo maraaho waa inay dastuuri ahaataa si ay sharciyad u qaadato sax ah. Sidee loo marayaa? Waxaa noo jideeyey islaamka, waxaa noo dabaqay oo si practical noogu soo gudbiyey saxaabada nabiga sal Allahu alayh wasalam. Annaga hadda waddada aan ku dhisannahay oo guddoomiyaheena baarlamaanka oo mu'asasadaas ugu muhiimsan dalka hogaaminaya oo horteenna fadhiyo, mu'asasada baarlamaanka waxaa bilaabay Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Cawfa bilaabay radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabigii weynaa jaliilka ahay, maalqabeenkana ahaa oo 10-ka jannada loogu bishaaray ka mid ahay. Soo u bilaabay Sayid Abubakar, waad ogtihiinoo waxaa lagu doortay ishaare uu nabigu bixiyey sala Allahu calayhi wasalam, laakiin amar ma ahayn. Maxaa yeele markuu dhimanayay buu yidhi ha dushiye muslimiinta Abubakar. Weliba Caaisha waxay tihi: yaa Rasuul Allah, waa iska qalbi jilicsan yahay, Cumar maa tiraadi? Markaasuu inta zajriyey oo canaantay buu yidhi ha dushiye Abubakar saxaabada ummadda. Aba Allaahu warasuuluhu ilaa Abaabakar, Ilaahiy rasuulkiisu waa diideen Abubakar maahine. Markaasay aamustay. Markuu dushiyey muslimiintii dhowr jeer, nabigana Ilaahay oo ofsaday, waxaa go'aan lagu gaaray in asaga la doorto. Markii xoogoo leesqabsadana Sayid Cumaraa kala gooyey masaladuu yidhi, haddii Nebi Maxamed uu diinteenna noogu aaminay calayhi salaatu wasalaam, diinteenna hadduu ku aaminay, inaan adduunyadeenna ku aaminayno raganimo ma ah, doqonnimo waayo yidhi, diin waa u dhiibanay adduunyadeenna. Markaasaa la aamusay, baycadii baa lala galay, isagoon weli aan soo dhisin dowladdii ama aan xubnihii la shaqaynayay aan u yeeryeeran. Waagi hore qaab la tashiya loogu yeeraayo mu'asasaadkan magacaha kala duwan leho nidaamiga dib ayaa loo xadaareeyey, loo bisleeyey. Intaan tilaab loo dhaqaaqin kaleeto, horta asagi baa la doortay, nebigoo weli la aasin calayhi salaatu wasalaam, oo weli jismaankiisii shariifka ah oo bannaanka yaallo. Ahamiyadda ay dowladnimo leedahan idin sheegaya halkaas culamadu ay tiri, anuu idin sheegay ma culamadaa sheegtay, culamada noo sheegtay dowladnimada ahamiyaddeeda, waajibnimadeeda. Nabigiiyo bannaanka yaalla calayhi salaatu wasalaam ayaa la doortay hoggaankii. Macnaha waa waajib ummaddu inaysan daqiiqad aysan saacad aysan joogin bilaa dowlad, bilaa qiyad iyadoo ah. Haddaba hadday ahamiyaddaas ay leedahay dowladdu, marka waxa waaye Sayid Cumar saasuu, Sayid Cusmaan, Sayid Abubakar saasuu ku soo baxay. Sayid Cumarna asagaa dardaarmay. Sayid Abubakar markuu dhimanayayba wuxuu yidhi, ummadda markaan fiiriyey waxaan ogaaday qofka ugu mudan inuu yahay Abubakar. Haddii Cumar radia allahu canhu, haddii Alla aakhire i weydiiyana waxaan dhihi doonaa buu yidhi, markaan arka addoomankaaga Abubakar ayaga soo baxay, Ilaahayow, marka Abubakar ayaan ku talinayaa buu yidhi, Cumaraan ku talinayaa buu yidhi. Sida Abubakar markay soo tashadeen, marka hore wuxuu yidhi qof ii keena, waa isqabsadeen, waa u yimideen, adiga maxaa noo dooray yidhaheen. Wuxuu yidhi Cumaraan idiin dooray, miiga ogolaateen? Waa kaa ogolaanay bay yidhaheen. Sayid Cumarna saasaa lagu soo saaray. Sayid Cumar markii la dhaawacay intuusan dhiman wuxuu yidhi, ummadda muslimiinta talada iyagaan u celinayaa buu yidhi, ee lixda ka nool casharat almubashiriin, sideeddaa ka nool, sideeddaas oo Abubakar iyo Cumar bisaa ka baxay, Cuthmaan iyo Cali lixda kale ha kala doortaanuu yidhi. Wiilkayga Cabdullaahiyana ha la jooguu yidhi, laakiin asagoo cod male lama dooran karuu yidhi, laakiin hadday saddex iyo saddex noqdaan ha afareeyuu yidhi meesha maaragtay saddexda ah, laakiin lamana dooran karo asaga, wax kale lama samayn kariyo, muslimiintaasuu ka mid yahay buu yidhi. Waxuu ka cararaya in la yidhaha wiilkiisa loo dhiibo talada ama meel xooga ka soo laga soo geliyo ma jirto yidhi. Markay isu yimideen markii Sayid Cumar la aasay, Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ku dadaalay, wuxuu yidhi muslimiinta qaar badan oo caqli iyo ra'yi naga badan baa ku jiree, daa'irada doorashada waa waasicinayaa buu yidhi. Markaasuu lixdoodii markay doorashadii galeen ee saddex iyo saddex ay noqdeen, Cabdullahi bin Cumarna uu dhinaca Cusmaan ayiday, ayuu inta dhaqaajiyey buu haddana ummaddii soo weydiiyey, ilaa ay culamaau siyar ay leeyihiin gabdhihii xishoonayo 14 jirka, 15 jirka ay guryaha ku jira, xataa guryaha loogu galay, asaa hooyadii iyo aabbihii la yidhi soo weydiiyey, Cusmaan iyo Cali ay kala dooranaysaa gabadhu. Cusmaan midaa tiraa, mid Cali tiraa, codkaa la soo aruuriyey, waxaa loo batay Sayid Cusmaan radia allahu canhuma, labadoodaba Allah kala noqdo. Sayid Cusmaan saasuu ku soo baxay. Haddaba waxaa la yidhahdaa doorashada baarlamaanada aasaaskeedu halkaas wey, leanno baarlamaankii waa la soo aruuriyey, guryaha loogu tegaayo keliya, laakiin hadda golo weynaa loo dhisay, meeshaa la isugu keenay iyadoo mujtamac laga soo xulay, isla iyadii sidii bay ku socotaa. Marka hadhowna labada murashax unbaa tartamaya, marka dambe isku soo haraaya Cuthmaan iyo Cali siday markaba u tartameen, codkii baa la hebel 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 hebel, kii bataana la qaadanaya, waa isla iyadii wey. Haddaba in qaabka lagu keeno marka amniga siyaasiga waxaa aasaas u ah, ama dowladnimadaba oo aasaas u ah amnigoo dhan, in la helo qiyaado ku soo baxda qaabkaas. Baarlamaan baa la doortay, guddoomiye ayuu doortay, mu'asasadii hooyada ahayd oo guddoomiyihiina horteena fadhiya Professor Jawaari, kabiiru alumma asoomaaliya alyowm siyaasiyan wa cilmiyan wa thaqaafiyanba wa khibratan wa idaaratan, oo fadhiyo ninka Soomaaliya maanta odayga u ah, waayeelka u ah dhinaca aqoonta iyo dhinaca khibradda iyo dhinaca dowlad aqoonka iyo dhinaca mu'asasada dastuuriga dalka hogaamisa intaba oday ka ah, waayeelka qaranka ah. Sidaas ay ku soo baxay ayaa haddana dowladdii o dhan ka soo farcantay, laga bilaabo madaxweynaha qaranka, Allah xifdiyo dhammaantood. Marka sidaasay wax noogu soo baxeen annaga. Marka sharciyaddii dowladnimada aasaaskeeda waa haysanaa. Qodobka labaadoon u baahnayna waa haddana dastuur ee asaas u ah. Haddana dastuur, haddana baarlamaankii wixii dhammaan isagaa dhammaystiri doonay, haddana hadda bays ah oo laga duulo oo lagu midaysan yahayba haddana taagan. Tan saddexaadna waxaa waaye oo aasaas ku ah dowladnimada, waxaa waaye in la helo maaragtay awood ciidan oo dalka ilaalisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibiya ummaddu inay yeelato. Taasna waajib waaye, maxaa yeele haddaadan quwad lahayn maba jirtidba. Waa inaad quwo aad leedahay. Quwadaasuna waxay isugu jirtaa iyadana mid ciidan iyo mid garsoor. Maxaa loo isku xiran yihin labadaasu? Mar kalean ka hadli doonaa garsoorka iyo ciidamada. Quwadda afraadna waxaa waaye shacabka ama dadka la metelaayo oo la rabo inay garab istaagaan, naftooda iyo maalkooda ku garab istaagaan dowladnimadaas. Afartaasaa dowladu aasaas u ah, mu'asasaadka kala duwan ee dowladda oo kala duwan iyo shacabka iskale dowladda iyo qiyaadada sare oo hoggaanka ah oo madaxweynuhu ugu wen yahay. Hadday sidaas tahay marka walaalayaal, annaga dalkeenna Soomaalida ee burburay ee dhowr iyo 20 sana dowladnimada ay ka maqnayd, nin khabiir oo Maraykana wuxuu yidhi dowlad waa la ridi karaa, laakiin ummad lama baabi'i karo.
Gaar ahaan hadday tahay ummaddaas ummad mabaadi iyo dhaqan wanaagsan leh. Annaga 20 iyo dhowr sanaan dowlad daciifa ama dowlad la'aan aan ahayn, wax aan dowlad wax dhaamin, dowlad la'aan ah 15 sano bilaa dowladaan ba ahayn kaamil ah, min 90-ka ilaa maarata 2000, 2000, 10 sano, 10kii sanana waa soo kufkufayna iyo 17 sano ugu dambaysay. Markaan ugu rajo rooneen waxay ahaaday 8dii sano ugu dambaysay hadda oo xoogoo yar maaragtay wax dhadhaqaaqeen, marba mar ka dambaysana waa ka sii fiicnaanayna dowladdaas. Marka walaalayaal, afar shay ayaa taxadiyaad ah oo culayse ku ah oo ka hor yimaado laga ilaaliyaa. Waa inta aan sheegno cagsigeeda waaye. Midda koowaad waxaa waaye in khilaaf laga ilaaliyaa la rabaa. Khilaaf hadduu soo dhex galo, aasaaskii dowladnimada khatar bay gelaysaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iska hor imaanina, nisaac ha samaynina, khilaaf siyaasi iska ilaaliya oo awooddiinu markaas ay baaba'do. Waxaa nagu dhacoon la burburna sagaashamiyadana khilaafkaas uu ahaa. Taas waa la iska ilaaliyaa. Khilaafkaas waxyaabaha keena waxaa ka mid a inuu qofku dantiisa iyo midda caamkaa tiisa uu hormariyo, ama middu shaksi ha u ahaato ama xisbi ha u ahaato ama gruub ha ahaato, gruub ama shaksi, in maslaxadda ummadda, amnigeeda, istiqraarkeeda siyaasiga ah, wadajirkeeda in yani lagu dhaawaco xaaraan qadcana wey. Annagoo culimo ahaan meesha aan ka leenahay talada ulul amriga aan ka mid nahay, waa inaan caddayno diin ahaan arrintaas inaysan bannaanayn. Maxaa noogu daliila? Ra'yigeenna ma ahan. Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo fii saxiix Albukhaari ku jira, fii kitaabi alaxkaam, oo uu warinayo Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ma dahiro, xaggoodana ma fiiriya maalinta qiyaamada, cadaab daran bayna leeyihiin. Rajulun calaa fadli maa'in fi dariiqi fayamnac ibna asabiili waalmusaafir. Nin jidka ku haysta wadda uu ag degan yahay, biyo ayuu ku haystaa asaga baahidiisa ka badan, ninka jidka maraayo socotadaana uma ogola inuu siiyo. Nin dhimanaya soo ag maraayo, dhibac biyaa u dhimanaayo, wuxuu leeyahay ma ku siinaayo, markaasuu u diidaya. Ilaahay ma fiiriyo, mana u naxariisto, mana dahiro, jannadiisna ma geliyo yowma alqiyaama, cadaab daran buuna leeyahay, sida nabigu noo sheegay sal allahu alayh wasalam. Walxadiid fi saxiix Albukhaari ku jira xadiidkuna. Wuxuu yihi: rajulun baayaca imaaman lam yubaayichu ila lidunyaahu, fain wafaa lahu fadalika wain lam yafi lahu lam yudichu. Nin madaxa la ballamay, kulana ballamay dantiisa kaliya, wuxuu asagu rabo ama asaga ama kooxdiisa, haddii uu ka helana wuxuu yidhi waa u fulinaya ballantii, hadduu ka waayana waa la dagaalamayaa buu yidhi. Fiirso, waa laga dagaalamayaa buu yidhi. Hadduu dantiisa ka waayo shaksiga aheed ama midda gruubkiisa aheeday, waa la dagaalamayaa. Maqaasidda ummadda iyo danaha ummadda ee caamka ah iyo dowladnimada danteeda ma fiirinayo, danka male, tiisaa uga muhiimsan. Kaasna Ilaahay uma naxariisto, mana dahiro yowma alqiyaama, mana fiiriyo, cadaab daran buuna leeyahay. Ilahay waa cadaaba subxana wa tacaala. Kan saddexaadna wuxuu yidhi waa rajulun baayaca rajulan bacda alcasri bisilcatin. Nin badeeco bacda alcasr qof kula baayactama inuu ka gado, markaasuu wuxuu ugu dhaartay buu yidhi beyci uu ka soo bixiyey beycaan ahayn inuu beycaas ugu fadhiyo, markaasuu inta rumeeyey buu ka gatay buu yidhi. Kaasna Ilaahay uma naxariisto, mana dahiro, xaggiisa ma fiiriyo maalinta qiyaamada, cadaab daran buuna leeyahay. Marka maxalu shaahidkeennu waxa waaye in danaha caamka ah maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay in qiyaadada iyo hoggaanka dalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul majlis shura iyo ra'iisul qadaa, afarta mu'asase ugu sarreysa, iyo ra'iisul wasaraa, afarta mu'asase ugu waaweyn, labada gole haddii mid laga soo qaado, gole hal gole la wada geliyo, maadaama baarlamaan qaran ay wada yihiin laakiin laba gole kale ah, afartaas mu'asasa ugu waaweyn waa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul shuuraha iyo ra'iisul xukuumaha iyo ra'iisul qadaaga. Haddii aan mu'asasaadkaas ayaga ah aan la garab istaagin ee la zaczaco lagu sameeyo, ee la dacaayadeeyo, ee la propagando, ee mooshino laga keeno, ayadoo dalkii amnigiisa uu maqan yahay oo istiqraarkiisii maqan yahay oo siyaadadiisii qarannimadiisa ay khatar ku jirto oo dibadda laga faragelinaayo oo kuwa kugu hareeraysan waxay rabaan ka samaynayaan, oo uu maqan yahay, noloshii ay maqan tahay, tanmiya aysan jirin, midnimada ay maqan tahay, haddii dan shaksi ah ama dan guruub ama dan xisbi loo zaczaco loogu sameeyo, loo karbaasho mu'asasaadka dowladda, dembi weyn oo la gelaayo waayo, dembi xaaraana waayo. Xadiidkaas ayaa daliil cad u ah, liannahu wax ummadeed haddaad wadid, waxa ummadda waxaa waaye inaad mu'asasada iyo mu'asasaadka aad xoojisid waayo, inaad dhaawacdid ma ahan. Waxyaabaha annaga aan xataa 10kii sane ugu dambaysan dowladnimada xoogaa aan yegleelaynay dhulkana dhiga waa maxay? Maqaasidii dalka uu lahay waxaa looga mashquulaa danahaas gaarka ah, guruub iyo guruub, shaksi shaksi raacdaynaayo, madaxweyne ra'iisul wasaarihiisa la dagaalamaayo, wayna soo martay, oo bixinaayo xildhibaanadii ku dhex meeraysanayo si u saari lahay meesha uga saari lahay, ra'iisul wasaare madaxweynihiisa isaguna maaragtay laacaya oo isku dayaya isaguna inuu baarlamaanka ku rido. Maanta oo dhan iska daba wareeg. Ayna masaalix lumma marka? Ayna masaalixu beled?
Meel baa la iska dhigay. Arrintaasna arrin xaaraana wey, dib inaan ugu noqonna ma aha. Waxaa nasiib wanaaga maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan laba aqal oo meel u wada jeeda iyo aan inaan haysano iyo garsoor, madaxda garsoorka waa fadhidaa, meel u wada jeeda oo qaranka inay u wada shaqeeyaan rabay wada tashadaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka in nala ka ilaaliyo in dib naloo celiyo. Waxa badaha ku daadanaya waa dhallinyaradeenna. Dalka la guryeynaayo la raba in la baabiyo keena wey, ma ahan dal kaleeto. Dowladaha ajnabiga waxay usoo yaacayaan waa dalka inay baabi'iyaan. Kuwa saxro degan oo doonaya dalkan inuusan horumar samaynin oo dekadihiisa ka baqaaya bacda 20 sana, 30 sana inay noqdaan dekadaha adduunka ugu waaweyn oo dhaqaalaha ugu badan oo adduunka kusoo dhacaayo oo dalalkooda dhaawici kara oo aaminsan yihiin inay mowqac ay ku yaalliin, maadaama Soomaaliya ka istraatiijiyisan tahay, Soomaaliya ciriiri geli karto, ayaa maanta waxay ku rafanayaan xubno annaga naga mida si ay dalkan ay dib ugu dhigi lahaayeen oo dalkaanu xarbi ahli uusan uga bixi lahayn. Ilaahay aan ka baqno, dalkeena aan u naxno, ummaddeennana aan u turno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dalkeenna iyo dadkeena noo hagaajiyo.